Taliska qaybta booliska ee gobolka Mudug ayaa digniin ka soo saaray lacagta shilinka Soomaaliga oo la kala soocayo. Wariyahayaga Cabdilaahi Yare ayaa warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Xilli maanta ganacsatada magaalada Gaalkacyo ay badigooda ay diideen inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga, gaar ahaana kunka shilin, maadaama dhowaan magaalada Gaalkacyo laga diiday qaybo ka mid a lacagta shilinka Soomaaliga, ayaa haddaba arrinkaasi waxaa ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Aadan Nurqal, waxaana uu laga hadlayaa lacagtan iyo weliba amarada ka soo baxay.
Lacagtaan markaan jawaab ka bixiyo, lacagta Puntland waa la qaadanaya. Cidda khalkhalka gelisa oo lacagta Puntland joojisa waxaan ka qaadi doonaa tillaabo taariikh noqota. Waxaan ugu baaqayaa dadka lacagta diidaya Puntland oo Puntland ka shaqaysanaya oo dalka u dhashay oo qofku degaan hadduu yahay hataa dalku wax ku leeyahay, inay ka waantoobaan inay diidaan lacagta. Ciidamaanu ku saaraynaa, ciddii lacagta diidda waa la qabanayaa. Waxaan kaloo oo ugu baaqayaa dadka gobolada Puntland, midaan lacag oogin ma jidho. Gobolkii isku daya inuu gobol kale lacag u raro ama lacag kale ku soo raro, lacagtana waa qabanaynaa waana gubaynaa. Waxaa kaloo jidha niman kooxa oo dhallinyaro ah oo sariflayaal sheeganaya oo calaamadsan, haddaysan lacagta qaadan shoobarahana ka dayn dalka, wixii ku dhaca iyagaa ka jawaabaya. Tilaabo deg degaana ka qaadaynaa. Dadka waxaan ugu baaqaynaa reer Puntland, lacagta Puntland ha la qaato. Waa amar dowladeed, waa amar amni. Ciddii ka hor timaada lacagtaas oo tiraahda la qaadan mayo, iyagaa og jawaabta ay hadhow ku dhici doontaa, iyagaa hadhow ka qaylin doona. Waa qarandumis qofka yidhahda lacagta Puntland la qaadan mayo, waa qarandumis.
Hadalka taliska qaybta booliska gobolka Mudug ayaa kusoo jiidaya xilli maanta gebi ahaanba suuqa Gaalkacyo laga diiday isticmaalka kunka shilin Soomaaliga, kii duugaha iyo kii cusbaaba. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamka SBC, magaalada Gaalkacyo.